Allahu akbar.
Isu soo baxan oo ka dhacay meel magaalada ka baxsan oo ku taala dhanka waqooyi ee Garowe waxa uu ahaa mid Alle lagu weydiisanayay raxmadiisa, maadaama dalka oo dhan ay ka jiraan abaaro lixda meesi ee xoolaha dhulka la simay, sidoo kalena ay khatar ku jiraan dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo qaarkood ay wajahayaan xaalad adag. Dadkii kasoo qaybgalay isu soo baxan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, culimo awdiin, maamulka gobolka kan degmada Garowe, macalimiin, arday iyo qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Garowe ayaa laba ragco oo salaada alla bariga ah ku tukaday barxad weyn oo halkaasi ku taala.
Ilaahay wuxuu noo soo diray Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kitaab munazalana waa noo soo dejiyey. Kitaabkii maanta in la isku xukumo waa la diiday. Haddii la weydiiyo dadka, maxaynu ku diiday ummadda aynu doorano madaxda ka dhigano, maxaa kitaabka Ilaahay isugu xukumi weynay? Maxaynu tuugga gacmaha u jari weynay? Maxaynu taariku salaadka iyo murtadka maxaan lagu tawagoyn weynay? Maxaynu khamriyo cabka u garaaci weynay? Maxaynu zaaniga dhagax ugu dili weynay hadduu guur soomanay, haddii kalena boqololood ugu dhufan weynay? Qofkii qof qadaf ku yidhahda 80 maxaan ugu dhufan weynay? Xuduudda Ilaahay maxaan u ofin weynay? Kitaabka Ilaahay maxaan isugu xukumi weynay? Su-aasha haddii la isweydiiyo waa la yaabaya. Rag baa ka jawaabay.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in gacan loo fidiyo dadka ku nool miyiga oo abaartu ay si weyn u saameysay.
Dadka noocaasa oo culimmadu sheegayso weeye dadka khayrka Ilaahay rajayn kara ama hela. Innagana waxa weeye dad islaamaynu nahay, barwaaqo badan baynu haysanaa. Haatanna abaar aada iyo aada u daran baa waddanka ka jidha. Haddee saddex nur baa la waayey oo midkaanu ku jiro hadda waktigiisii sii gabagabada yahay, oo aan dhulkeenna intiisa badan waxbaba ka di'in, meelaha wax ka da'eenna wax yar ka da'een oo laisugu hayaamay, lana xoolihina waxay kasoo gooyaan ay waayeen. Haddee cidina ka qaadi kadhaa ma jidho aan Ilaahay ahayn. Waxaan soo jeedinayaa roobdoontana sida loo sheegay oo wasaaradda u sheegtay aynu joogtayno dhammaanteenna. Dadkeenna xoolihii intii badnayd way haystaan, laakiin waxa weeye haddaynu sidaa ku fiirsanno oo aynu halka aamusnaano oo ayna waxba qaban, waxa weeye dadkii xooluhu waa dhumayaan. Aynu isu taagno inaynu maaragtay dadkeenna xanuunka la qaybsanno iyo dhibka ay qabaan.
Dabcan saakoo dhan culummada iyo waxgaradka way hadlayeen. Culummadu markay hadlayeen wax inoo fiyo inooma sheegin, ama shaksiyadda qaanuuniga qofka Ilaahay siiya ha ahaado, ama ha ahaado Ilaahay buu qadarahayo fasahaadka kaleeto, ama ha ahaato qaabka nool qaab nooleedka. Ilaahay waa qur'aanka sheegay dadka dembiga sameynaya waxay fasahaadkooda wuxuu buuxiyey bad iyo beriba. Culamada qaabka u hadlayay waxay ahayd in fasahaadku buuxiyey bad iyo beriba inuu buuxiyey.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Saalax Xabiib Xaaji Jaamac ayaa dadweynaha ugu baaqay in la isu gargaaro si naxariista Eebbe loo helo.
Runtii Ilaahay baryadiisa unbaana anfacayso, Ilaahay deeqdiisa ayaana dejinayso. Intaasay wax ka badan runtii inaan raadino ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqsi. Annagun baa caasiyaa leh, annagun baa daalimiin leh, annagun baan raadsan. Intana laga rabana waa inta ugu fudud. Faqultu istakfiru rabbakum baan Ilaahay barya, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Aan isu deeqno, aan sadaqada la baxno, dadkan aan isu gargaarno, aanan ka wada qayb qaadano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijtaas way soconayaan. Si wasiirku uu sheegay, berito culammadii meeshay soo martay, wasaaradda arrimaha gudaha intay soo arkeen, hay-adda muxuu ahaa musiibooyinka intay soo aragtay, kulli in laisu geeyaa raba si loo ogaado qiyaas ahaan masawirka aan masawiranayna hadda iyo intay la eg tahay inay noo soo gudbiyaan. Khayr Allaha siiyo muxuu ahaa Sheekh Yaasiin Sheekh Xuseen ay soo mareen, sida daa loo sheegay Sheekh Fuwaad, dhul badan bay soo mareen. Runtii ay noogu sheegayaan xerooyinka qaarkood waxay noogu sheegayeen nin 800 oo neef lahaa oo ari inay 80 usoo hartay. Runtii waa musiibo aada u ballaaran weeye.
Abaaraha ku dhuftay Puntland iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa dad badan waxa ay qabaan inay yihiin kuwo culus.